Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono dagaalka ee beeleed ee ka qarxay maanta ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi. Ee barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ma dagaal siyaasiyiin ay horseedahayaan oo ay horinhayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu joogo, ma inuu dagaal deegaanadaasi ee ka horiyo ayuu Galmudug u tegey? Maxaase soo celiyey muddaxileedkiisa marka uu soo laabtay? Waxaan ognahay 2017-kii marka uu xilka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baneeyey in colaadii Gaalkacyo ee inta faraha badan dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo deganaa ay ku dagaalamayeen, in wakhtigaasi ugu dambeysay oo heshiis kama dambaysa halkaasi laga gaadhay. Ilaa soo noqoshadiisa hadda ee 15-kii Mey ee sanadkii hore uu soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ayuu mar kale dagaal uu ka qarxay halkaasi. Dagaallo horey loo dhameeyey iyo dagaal beeleedyo deegaanadaas dadka ku wada nool ay maaragtay ka nasteen. Maxaa dib u soo celiyey arrintaasi? Far badan ayaa maaragtay ku godan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna talada Soomaaliya markii kusoo laabtay, dalka Soomaaliya ka gees ka gees waxaa ka qarxay dagaallo aan la mahadinin, kuwa qabaa'il u dhexeeya iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay colaadda Laascaanood oo iyadana muddo 8 bilood ah duqeyn iyo madaafiic lala dhacay. Madaxweynaha maxaa la soo celinaya colaaddii horay ee maaragtay waxa weeyaan loo gebagabeeyey, wakhtigiisiina iyadoo socota maaragtay xilka lagala wareegay? Markii uu xil kusoo laabtay waxa kusoo celiyey waa waxa isweydiinta ugu badan ee dadka Soomaaliya ay isweydiinayaan. Arrintaasi barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayadana si adag u karaysa. Dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa intooda badan waxa ay ku shireen magaalada Nairobi, inkastoo shirar kala duwan oo kala gogooni ay qaarkood ay maaragtay halkaas ay ku galeen. Haddana waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo horeyba ay u kala tegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug oo isagana dhowr jeer ka badbaaday isku day dil oo kii ugu dambeysay lala beegsaday gurigii uu deganaa, burburkii gurigaasi ay waxyeelo ka soo gaadhay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna hadda mucaaradkiisa maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula shiray magaalada Dhuusamareeb, Axmed Madoobe oo hadda isagana aad mar kale moodid in masaalixda siyaasadda ay isku soo celinayso. Dhammaantood waxay ku kulmeen magaalada Nairobi. Arrimahaasi oo dhan ayaan daawadayaal aynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna. Ugu horreyn aynu ku bilownay wararka laga helahayo degmada Goldogob ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu dagaal maanta ee ku dhex maray laba maleeshiyaad beeleedyo, kuwaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kale dhimasho oo labada dhinac. Maleeshiyaad beeleedyadan oo ka kala soo jeeda ee maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa halkaasi ay dirir ay ku dhex martay. Wararkuna waxay sidoo kale ay sheegayaan ilaa iyo shan qof in ay tirada maaragtay dhibaatadu ay kasoo gaadhay khasaaraha ee labada dhinac inay gaadhayaan, inkastoon warar xaqiiqa oo rasmiya ee khasaaraha rasmiga ay halkaasi ka dhashay aysan jirin. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kalena kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland, Axmed Cilmi Karaash, oo isagu ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in uu u tacsiyeynhayo dadkii halkaasi ku waxyeeloobay ee labada dhinacba. Madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ku hadlayay afka dowladda iyo kan shacabka Puntland, ayaa marka hore uga tacsiyey ehelada labada dhinac dadkii ku dhintay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, isagoo inta dhaawacana eebba uga rajeeyey caafimaad deg dega. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga baaqay labada dhinac in ay u hoggaansamaan dadaalada nabadeed ee halkaasi ka socda, oo ay ugu horreyso xabad joojinta iyo dhaqangelinta ee xabad joojin shuruud la'aan halkaasi ee ka dhaqangasha. Kusimaha ee madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee dowladda kana saaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo wada noolaanshada bulshada, waxay khadka teleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay isla garteen in si wada jira looga shaqeeyo sidii xal kama dambaysa looga gaadhi lahaa colaadda ee labada dhinac ee halkaasi ku diriiray, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu yidhi dowladdu waxa ay magacowday guddi wasiire ah oo kala ah wasiirka gargaarka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, si ay Udubdhaxaad ay uga noqon lahaayeen, sidoo kalena loo xakamayn lahaa colaadaasi dhibaatadu ay ka dhalatay, ayaa lagu yidhi. 3, ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug oo kala dhex dhigay beelihii halkaasi ku diriiray xabad joojin iyo inay kala dhex galaan. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa faray ciidamada isku dhafka ah ee halkaasi ku sugan iyo ciidamada kale ee amniga inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi, isaga oo ku bogaadiyey doorkooda wanaagsan ee ay ka qaateen colaaddii halkaasi maanta ka qarxday. Haddaba daawadayaal, waxaa isweydiin mudan, colaadani wakhtiyo badan ayay soo taagnayd. Muddaxileedka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Gaalkacyo magaalo qax iyo dagaal mar kasta martigelisay ayay ahayd. Balse laakiin 2017-kii markii talada looga guulaystay dowladdii hoggaan ku hayay madaxweyne Farmaajo na halkaasi mar uu tegey waxa laga dhaqangeliyey, iyadoo isaga iyo ra'iisul wasaarihiisiiba ay halkaasi ay tegeen, in maaragtay gebi ahaanba colaadaasi lasoo afjiro. Ciidamada uu hadda ka hadlaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ee isku dhafka ah wakhtigaas ayaa la dhisay. Intaa wixii ka dambeysay colaadda ee qabaa'ilada iyo isku dhacyada qabaa'iladu gebi ahaanba gobolka Mudug iyo gaar ahaan maaragtay magaaladan Gaalkacyo beelaha labada maamul ma aysan diriir iyo dagaal ka dhacayn. Mar kale marka uu soo laabtay waxaa si weyn looga digayey 2 bilood ka hor iyo welibana markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Samareeb tegey magaalada Gaalkacyo inuu dagaal ka dhacayo. Duleedkeeda iyo deegaanada gobolkaasi Mudug ee caasimadda u tahay Gaalkacyo ayaa maanta dagaalkani uu ka qarxay. Waxay dad fara badan isweydiinayaan sababta soo celinaysa dagaal qabaa'ileedka iyo in dalka Soomaaliya ka af ka af ay xabadi ay ka wada qaraxdo marka uu ku soo laabtay talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdani horey waxaa looga bartay boobka hantida, iyadoo magacii qaar ka mid a hadda kooxdani oo hadda ka tirsan golaha xukuumadda ee Soomaaliya ay u bixiyeen ayax gaajeysan, haddana ay ka mid yihiin koox. Marka waxaa loo yaqaanay oo laga bartay boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimid waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab dagaal ku qaadahayo. Dagaalkiina sida muuqata fashil xooggan iyo in dana guracan oo ciidanka Soomaaliya meesha looga saaray in laga lahaa ayaa si weyn usoo ifaxaysa. Ciidankii Soomaaliyana lagu dhabarjebiyey, ciidamo dhan oo dalka Soomaaliya loo soo tababarayna ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen qaarkood la la'yahay. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray baa ka mid a oo ilaa iyo hadda meel lagu og yahay cududaasi iyo awooddaasi dalka Soomaaliya loo soo dhisay. Al-Shabaabta iyo nimanka argagixisada ee dalka Soomaaliya dhibaatada badan ku haysana la aaminsan yahay in ay wakhti kooban ay ku soo afjari lahaayeen haddii ay helaan hogaamintooda iyo hagid wanaagsan iyo maaragtay madax hogaaminaysa oo sidii loo baahna ugu hogaamisa dagaalkaasi. Taasi waa mid. Sidoo kale Dhuusamareeb marka uu yimid waxaad ogeyn dagaal uu musuqmaasuq uu sheegay inuu la galhayo, iyadoo musuqmaasuq meesha ay ka bilaabanto ama ku dhammaatay intaba ay isaga tahay. Waxaa la yaab noqotay oo ayadana fajiciso noqotay dhallinyartii uu ku sheegay inay musuqmaasuq ay galeen, markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weyday musuqmaasuqii iyo boobka hantida, madaxweynuhu waa ka xanaaqay waana ka cadhooday. Guddoomiyihii iyo dadkii kaleba iyo xeerlaantiiba Dhuusamareeb ayuu ugu yeedhay si go'aankaasi looga laabto. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa laga bartay dagaalka Laascaanood oo midnimada ummadda Soomaaliyeed biriijkii xidhiidhinayayba madaxweynuhu ilaa iyo hadda si furan uuna uga hadal uu ka aamusan yahay, isaga oo dhinaca kale iyo kooxdii gooni goosadka ee dalka Soomaaliyana kala jarta rabay ee taageero iyo garab siinaya. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa taagan. Magaalada Baraawe ayuu dagaal ka qarxay. Dalka Soomaaliya ka gees ka gees waxaad moodaa in sanadkii iyo dheeraadkii uu hadda joogay in dagaallo noocyo kala duwana inuu ka socdo. Waxaa marka isku soo beeray soo laabashadiisa iyo kooxdiisa iyo dagaalada qabaa'ilka ee laga bogsaday oo waxay dadka Soomaaliya aad isu weydiinayaan: ma ayaga ka dambeeya oo hurinaya? Hadday iyagu ka dambeynise maxaa shalayna qaboojiyey maantana soo laba kaclaysiinaya? Colaadda magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ee qabaa'ilada halkii ugu hooseysay ayay gaadhay, maantana figta sare ayay tagtay oo xabad baa la isla dhacaya. Su-aashu marka isweydiinta mudan ayaa loo baahan yahay ee kooxdani marka ay soo laabato dagaallo la bogsiiyey oo la caafiyey oo nabadgelyo laga sameeyey oo ciidamo isku dhafa oo labada ee dowlad goboleeda Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay amniga ay sugahayeen, waxaa maanta dib soo celiyey arrintaa. Intaa baan rabaa inaan kaga gudbo. Arrinta ugu dambaysa waa iyadana xiisadda u dhaxaysa dowlad goboleedyada iyo heer federaal oo iyaduna si xun u karahaysa.
Dowlad goboleedyadu waxa ay bilaabeen inay dalalka deriska ay hadda shirar ay maaragtay kaga shiraan, waxaana u dambeeyey shirkii madaxda dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Nairobi, inkasta oo shirkaasi waxyaabihii looga wada hadlay aan si shaac baxsan oo maaragtay official aan loo soo saarin, balse laakiin waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo dowlad goboleedyadu halkii u kala fogaa ay hadda taagan yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda isaga maaragtay waxyaabaha u faraha badan in kor loo sheego in maaragtay mucaaradnimadiisa iyo in isaga meesha laga iyo duulaan in isaga lagu qaado ay bilowday Villa Soomaaliya, dhaqaalana ay hadda maaragtay ku bixinayso, mucaaradkii Lafta Gareenna ay ugu yeedhay Dhuusamareeb, ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana uu ka muujiyey halkaasi isaguna dhoolatus ballaadhan, isaga oo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed ay si weyn ugu soo baxeen, ayadoo arrintaasi iyaduna ay noqotay fariin loo dirayo kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo kuwa u adeegayaasha ee hadda ayagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee la aaminsan yahay in loo adeegsanayo. Dagaalka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu si weyn u karahayo. Warar kalena waxay sheegayaan joogitaanka Dhuusamareeb ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ahayn dagaal iyo Al-Shabaab la dagaalankeeda, ay tahay sidii Qoorqoor loogu habsan lahaa. Iskuday ilaa afar jeer ayuu maaragtay isbuucyadii lasoo dhaafayna uu ka badbaaday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ayadan arrintaasi si weyn ayay usoo shaacbaxaysa. Wixii kasoo biira haddaba arrintaasi karaysa iyo halka ay ku dambaysana qaybaha kale ee barnaamijyadiina ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.